Ku jirto magaalada Laascaano oo xalay calanka laga saaray. Hambali aan leenahay. Dalka oo dhan ayaa looga dabaaldegay 60 sano guurada. Reer Laascaanona waa u dabaaldegeen. Waxaan filayaa markii ugu horraysay oo si public ah oo loo dhan yahay ugu dabaaldegaan waaye. Guulaan leeyahay dhammaan dadka Soomaali.
Madaxweynuhu xishooda ku jiray, inuu ka xishoonayo aad mooday oo maaragtay oo haddana raaligelin bixinayo. Ma ahan madaxweynaha inuu dowladda Itoobiya calan laga taagay inuu ka hadlay.
Iga raalli ahaada, warkan waa cid gaara oo ah warkaa lagu xumaynayahay ma jiro. Walaalayaal reer Somaliland, farriintan u faraya waxay tahay midnimaa wax leh, aabbayaashiin ayaa keenay.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn waxaa looga xusay labada munaasabadood ee kala ah 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, isla markaana waxaa laga taagay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo 15 sana kadib, taasoo shacabka ku dhaqan magaaladaasi uga dhigneyd wax weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qaybgelayay munaasabadda 1-da Luuliya ayaa hambalyo u diray dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood, isla markaana ugu hambaliyey xusidda munaasabadda 1-da Luulyo, taasoo ku xusan maalin taariikhi ah. Shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho isla markaana ka aragti dhiibtay siday u arkaan in magaalada Laascaanood muddo 15 sana kadib laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa kuwaana qaar ka mid oo la hadlay telefishinka RTN.
Horta hambalyada ayada madaxweynaha waan ku waafaqsannahay, aad baan u soo dhowaynaynaa. Hase ahaatee madaxweyne, waxaan ku leeyahay reer Somaliland way keeneen, ha loo geeyo. Waxa ay la xanaaqsan yihiin wax kale ma ahan, way keeneen, ha loo geeyo. Ujeeddada adaa fahmi kara. Maaragta ii sheeg, nimankaasi uma maqna naceeb Soomaaliyeed iyo waxa uma maqna ee wax bay tabanayaan. Ayagoonan shuruud lagu xirin oon waxba lagu xirin ayay noo keeneen calankii. Madaxweynow, adoonna horkacaya oo dalkii iyo dadkii dhaqankii horkacaya, nagee annagana calankii aan muxuu ahaa isha aan ku sallinno. Walaalaheenna waaye, nagama go'i karaan, annagana kama go'i karno. Walaalow, waxaa waaye fartaada oo xumaatay filiq filiq kaama hartaa la yidhi. Hadday ayag wax damceen, walaalow, bal aan calanka aan u geyno, aan dhahno waa kanaa calankii. Madaxweynow, adaa dalka madaxweyne ka ah, walaalaheenna soo dhowee. Hambalyada Laascaanood calanka Jamhuuriyadda laga saagana waan diraynaa. Waxaa kaloon u baaqayaa, baaq kale u jeedinaya, calankan 100-ka xidigood loo sameeyey, maradan inta la sameeyey 100-ka xidigood loo sameeyey, oo dhallinyarada maanta ay u qaadato inuu calankeenaba sidii kii Maraykanka oo xidigo badan uu leeyahay. Waxaan leeyahay wasaaradaha ku shaqale, sida wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, calanka in wax laga qabto oo dhallinyarada siduu yahay ee rasmiga ah, weliba marada uu yahay, in dadka la baro, iskoolaadka lagu dhigo, xidigahan badan in laga joojiyo ayaan ku baaqayaa aniga. Waxaa waaye wax bidcaa nugu soo calankii bidcaa soo dhagashay, bidcadaha laga dhex saaro. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, horta waa ku dhowahay barnaamijka. Mideeda kaleeto oo ku faraxsannahnay in maxaa la dhihi jiray magaalada Laascaanood wuxuu ahaay calankeena Soomaaliya ka wada badno. Waxaan rajeynaynaa inaan wada noqono, maxaa la dhihi jiray, dad oo mid hal ah oo Soomaali weyn dhan ku wada faraxsan ah. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan noqono qaran jiro yee. Marka waxaa leeyahay Laascaanood kulligiin halkaan idinku wada salaamayaa. Soomaaliya ha jirto weligeeda yaa, sababtoo ah maxaa la dhihi jiray rajo aad ah oo saa'id oo Soomaali weynimada gobol kasta wuxuu ahaayo. Hadda inkastoo Soomaali saa'id u kala baxsan tahay, laakiin ay noqon karto tusaale ee ayaka wuxuu ahaayo horey aa usii socon karno oo lasdhihi karo maanta Laascaanood waxaa sameysay, maasha Allah, waan ku faraxsanaan. Waxaan lahaa qofkii dhib kula qaybsado qofkaas asaa kula leeya dheefto. Marka markasta waxaa is leenahay insha Allah guul aan rajeynaynaa.
Reer Laascaanood wixii ay u kaceen oo dhiiggii ugu daatay shuhaadadooda ayay muujinaysaa, maadaama calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga taagay magaalada Laascaanood. Ma ahayn Laascaanood waddan kale oo nagu soo biiray, Laascaanood Jamhuuriyadda Soomaaliya ahayd. Maxaa yeelay waxay ku kala waxay xoog ayaa Laascaanood qolo gaara oo maaragtay tabasho wadata ay ku hayday Somaliland. Anigana waxaan tirsanayaa colaad iyo dhibaato in lii geystay, anna midaan geysanayaa la fiirin. Horta waxaa isqabanaya ma ahan. Xasuuqa loo geystay sida ay ku cabdicoonayaan gobollada waqooyi walaalaheenna, ayagana midii mid ka daranay hadda geysanayaan. Marka tii lii geeya ujeedaa, tii aan geysta ma arkaayo. Qofka aqliga saliimka u ah horta ma isqabadsiinayo. Soomaalina isma diidano. Waxa Soomaaliya isku qaada la'daa keliya waa maaragtay siyaasiyiinta. Shacabka Soomaaliyeed ee jooga magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland Waxaan qabaa inayna diidnaneyn shacabka jooga koonfurta. Waxa keliya oo qaldan waxaa waaye in siyaasiyiintu ay is aqbalaan. Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweynuhu ku hambaliyeeyene, madaxweynuhu xishooda ku jiray inuu ka xishoonayo aad mooday oo maaragtay oo haddana raaligelin bixinayo. Ma ahan madaxweynaha inuu dowladda Itoobiya calan laga taagay inuu ka hadlay. Madaxweynuhu inuu ku dhiiradaa inuu maaragtay oo si adag u dhahaa, maadaama Jamhuuriyadda Soomaaliya dhulka ah oo madaxweyne u yahay, waa inuu yidhaahdaa meel walba oo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya laga taago waa dhulkii Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliyeed ka tirsan. Marka aad iyo aad u soo dhaweynayna.
Daaci Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.